Haweenka Soomaaliyeed sanadka 2022 waxay baarlamaanka 11aad ee federaalka ay ka heleen ilaa iyo hadda 20% qoondada, mana muuqato rajo intaasi ka badan, taasi oo ah nasiib aad u yar marka la barbar dhigo kobocii ku socday qoondada haweenka ee xilliyadii hore iyo sidii loogu awoodsiiyay dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee 2012 ilaa 2016. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aaminsanaa kaalinta haweenka Soomaaliyeed iyo kartida ay ku dhex leeyihiin bulshada ayaa muddadii uu joogay waxa uu u hiiliyay haweenka, isagoo ahmiyad gaar ah siiyay matalaadooda iyo ka qaybgalkooda xagga siyaasadda, dhaqaalaha, amniga, hay'adaha dowliga iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee dowladda federaalka ah. Dhanka siyaasadda, xukuumaddii u horeysay ee Madaxweyne Xasan Sheekh ee ra'iisul wasaaraha uu ka ahaa Cabdi Faarax Shirdoon, waxa uu madaxweynuhu sameeyay laba arrin oo aanan abid Soomaaliya ka dhicin xilligaasi ka hor ama xataa kadib, waana inuu haweenka Soomaaliyeed siiyay 20% ee guud ahaan golaha wasiirada la dhisay. Waxa uu sidoo kale siiyay markii ugu horeysay jagada ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo uu madax uga dhigay Fawziyo Xaaji Aadan. Waxa kale isla xukuumaddaasi ku jirtay Maryan Qaasim oo ahayd wasiirkii wasaaradda horumarinta iyo adeegga bulshada. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa kale oo uu dhisay laba xukuumad oo kala ah mid iyo Cabdiweli Sheekh Axmed. Waxaa wasiire ahaa wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska Injineer Nadiife Maxamed Cusmaan iyo wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha Khadiijo Maxamed Diiriye, iyadoo ay wasiiro ku-xigeen ahaayeen Fahme Axmed Nuur, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, iyo Mune Ibraahim Abikar, wasiir ku-xigeenka haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha. Halkan xukuumadda ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid ay wasiiro ka ahaayeen Khadra Bashiir Cali, wasiirka waxbarashada Xaawo Xasan Maxamed, wasaaradda caafimaadka, iyo Sahra Maxamed Cali Samatar, wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha. Waxaana wasiir ku-xigeen ahaa Muumina Sheekh Cumar, wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, iyo Fahme Axmed Nuur. Guddiga dastuuriga xilliga Madaxweyne Xasan Sheekh haweenka waxay ka madax noqdeen laba guddi, waa markii ugu horeysay uguna dambeysay. Waxaa ka mid ahaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, iyadoo uu guddoomiye loo doortay Xaliime Ismaaciil Ibraahim Yarey. Dhankeeda, Marwo Caashe Geelle Diiriye ayaa ka mid noqotay haweenka hoggaanka ka noqday xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh, iyadoo guddoomiye looga dhigay guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka. Waxa kale oo ay haweenka ay hoggaanka ka qabteen guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka sagaalaad oo madax ka ahayd Maryama Cariif Qaasim. Dhanka dhaqaalaha iyo maaliyadda, Madaxweyne Xasan xilligaasi waxa uu guddoomiye looga dhigay Bangiga Dhexe Yuusuf Abraar, halka Maryan Macalin ay ku shaqeysay jagada guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Dhanka diblomaasiyadda iyo arrimaha dibadda, safiiradda Soomaaliya u joogtay xarunta Qaramada Midoobay ee Geneva ee dalka Switzerland waxaa laga dhigay Danjire Faadumo Cabdulaahi Maxamuud Insaaniya Khadiija Al-Maqsuumi oo laga dhigay safiirka Soomaaliya ee dalka Ciraaq iyo Bakistan. Dhanka amniga, waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh dallacsiiyay haween badan oo qayb ka noqday hoggaanka ciidamada qalabka sida. Ilaahay ha u naxariistee Gaashaanle Faadumo Cali Raage oo loo yaqaanay Fay Cali Sakiya Xuseen oo noqotay 2014kii gabadhii ugu horeysay ee agaasin iyo qayb waaxeed madax ka noqota booliska Soomaaliya iyo haweenka kale. Awoodsiinta haweenka ee Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka mid ahaa inuu hoggaanka kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya uu madax uga dhigay Muno Al-Sharmani oo ah abukaate Soomaaliyeed, mastarka ka qaadatay maalgashiga caalamiga ah ee jaamacadda Harvard Law School sanadii 2001dii, halka shahaadada PhD-ga ee xiriirka caalamiga ah ay ka diyaarisay Johns Hopkins School of Advanced International Studies ee loo soo gaabiyo SAIS. Haweenka Soomaaliyeed wixii ka horreeyay 2017dii waxay ahaayeen kuwo si aad uga dhex muuqda bulshada rayidka ah, iyaga oo cod ku lahaa dowlad dhiska, halka ay maanta la kulmaan Cabsigelin kana hadli karin waxa socda. Ugu dambeyntii, Madaxweyne Xasan Sheekh intii uu aana xilka ka tegin 2017-dii waxa uu dadaal iyo waqti badan geliyay qoondada haweenka ee baarlamaanka federaalka ah, isaga oo kasoo qaaday 12% oo ay haystaan 2012-dii, isla markaana gaarsiiyay baarlamaanka tobnaad ilaa 24.8% sanadii 2016-kii. Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali, Goobjoog.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.